Shirka labada cisho magaalada Boorama kusoo idlaaday ee xisbiga Kulmiye xukuumaddiisa uga socday wuxuu hibafur u noqday qowraca haybadda iyo sharafta hay-adaha dowladda Somaliland. 30 sano ee sanka la gelaysa jiritaankeedu waxay idinka warqabteen in nidaamka qabaliga ah nidaam qaran looga gudbay. Qarankuna wuxuu leeyahay dhidibo uu ku taagan yahay, dhidibadaasina waa hay-adaha dowladda, kuwooda ammaanka, kuwooda sharciga, kuwooda xeerdejinta iyo kuwooda fulinta. 30-kaa sano ee jiritaanka Somaliland sanka la gelayo waa markii koowaad ay dhacdo xisbi xisbiyada dalka ka mid ah oo shir qabsan in shaqaalihii dowladda, agaasimo guud iyo agaasimo waaxida shaqaale hoosaadba, inay magaalada Hargeysa hay-adihii dowladda ee adeega ummadda u qaabilsanaa inay cidla ahaayeen oo idinku aad soo duubayseen oo soo bandhigayseen. Agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedada iyo shaqaaluhuba waxaa loo banbaxay magaalada Boorama. Waxaa ekayd maadaama oo hanaankaasi uu furmay in madaxweynaha dalku hay-adda shaqaalaha ka codsado maalimaha qaran ee fasaxa ah in lagu daro maalimuhu shirka Kulmiya qabsanayo, sida ciidda, maxaa atay, maalinta shaqaalaha adduunka, maalinta xuska nebiga ee dastuurku qeexayo, inay tanna ku darsadaan. Sababtaan taa u leeyahay waxa weeyaan ciddii xukuumadda Kulmiye ka tirsanayd ee adeega fulinaysa, shaqaale lahaa ee maamul lahaa ee madax lahaaba, waxay ku jeeni qaarteen waxa la yidhaha calanka Kulmiye. Waa dhaawac weyn oo soo gaadhay sharafta iyo haybadda iyo hanaanka hay-adaha qaranka ka dhexeeya. Halkan waxaa daliilidu ku arkaysaan waa jananka ciidanka booliiska Somaliland, darajada suran waa sarreeya gaas. Wuxuu mas-uul ka yahay amniga, wuxuu mas-uul ka yahay amniga madaxweynaha, wuxuu mas-uul ka yahay amniga muwaadinka, wuxuu mas-uul ka yahay amniga mucaaradka. Lagama xishoonin haybadda ninkaa odaygaa saaran ee qaranka dhexda ugu yahay. Wuxuu dhex fadhiyaa shirkii golaha dhexe ee Kulmiye qabsaday. Beritoolana dee waxaa dhacaysa in la yidhahdo shirka golaha dhexe u cidiyo wadani qabsanayaan kaale. Waxaa laga hadlayaa qofnimadiisa ma aha, waa darajooyinka ku taxan uu qaranka ku matalayo. Haddii su-aal la isweydiiyo la yidhaha amniga madaxweynuhu mas-uul ka yahay ama uu ilaalinayaa, waad ka warqabtaanoo 900 oo nin ayaa loo yidhaahdaa ciidanka ilaalada madaxtooye oo ka bajad badan saddex wasaaradood oo u xil saaran ilaalinta amniga madaxweynaha. Waxay ahayd hadduuba tegayba uu safarka madaxweynaha ku jiray inuu dhowro xasaanadu qaranka uu huwan yahay, uu bannaanka ka istaago shirkaas, laakiin se may dhicin. Waan ka gudbayaayo halkan waxaad ku arkaysaan waa bilayskii amnigii waxaynu ka hadalnay mas-uulka ahaa. Halkaa waxaa ka muuqda xeer ilaaliye ku-xigeenkii qaranka Somaliland, waa waaxdii garsoorka oo ku jeeni qaaran calankii Kulmiye dhex fadhiya goolihii dhexe ee Kulmiye. Waa hay-addii labaada qaranka oo iyaduna dhibtaasi soo gaadhay. Halkan waxaad ku arkaysaan waa xisaabiyihii guud ee qaranka oo isna Kulmiye dhex jooga. Halkan waxaad idinku aragtaan waa agaasimihii wasaaradda qoyska, waxaa ku xiga guddoomiyihii hay-adda kahortagga aafooyinka